Intuu rag abuuray, raggii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyo.
Ilaahow noo daa Bilan. Alla Ilaahow bilanaan badanna sii. Ilaahow gabadh walba oo la kulma ay Bilan oo kale noqotaa. Iyadoo badanaa rabnaa, hal naguma filno. Gabadhii dhahday yaana nin fiqiira la guursanin.
Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby.
Masaajidadii bay ka saarayaan.
Jaceelna wuu nahayaa, nin lacag lahaynna ma rabno. Habeen walbana dhahaa macaan see tahay, anigana waa fiicannahay, saan waaye si dartiis.
Waxaa ku leedahay anigu wallaahi nin fiican maba arkaba. Nimankii fiificnaa beenji aa gelisay, waxaa ciyaarsiinaysaa ku shiid ah. Kii fiicnaa ee waxaayna beenji uu ku jiraa, kii shiidka aana lambarduba kuu taagan yahay. Midda kale, raguu maalintaad ceeboobi doontiin ma garanaysiin? Waa marka aad Bilan qalbiga ka jabisiin. Mid garaca helaya gabadhaan moogta, mid fataal ah oo garaca ah gabadhan oo kale loo soo diraa. Anigu aqaanaa gabdhaha saan u masaakiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduun ka joogtiin. Fadlan ku cusubtaa YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta TikTok baan buuqanaynaa, meel baan gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxana waxbaan ka dhahaynaa ina marya.
Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby.
Masaajid cid kuu diidi karta ma jirto, laakiin waxaa macquula inaad ku soo hagaagtay imaam shiid ah, ya imaam shiid ah oo uu tuushukaansanayay ka carartay, oo adiguna sabab u ahayd oo lacag weydiisay. Marka isaguna waxaa macquula inuu ku dhahay meeshani maaha meeshii dumarka, okay? Dumarka haddaad rabtid waa inaad ka baxdaa masaajidka, soo wareego qolka dambe waay meesha dumarka. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad u malayso inuu kuleeyahay nooga bax masaajidka.
Alla ceeb weynaayey, ceeb weynaa.
Midda kale, hooyadan qurba joog waaye. Anu waxaan u malaynayay inay reer Soomaaliya tahay, laakiin waxay ka hadlaysaaba Rinkeby. Rinkeby ma garanaysin? Waa meesha ay Soomaalidu ku nool yihiin Sweden, waa ghetto.
Kokain, gräs finns nu smak.
Faqiir qalbigaa faqiir laga noqdaa. Ilaahay noo daayo wallaahi inamada Soomaalida, wallaahi meel kasta adduunyada.
Wiilashii iyo gabdhihii waa kala baxeen. Wiilashii gabadhii dhahday yaana nin fiqiira la guursanin masaajidadii bay ka saarayaan. Gabadhii dhahday nin Soomaaliya wax dhaa ma jirana platform bay siiyeen. Waraa gabadhan 200,000 oo followers sii maraysaa. Fiidiyoyaasheeda TikTok 70,000, 80,000, 90,000, 100,000 aa like saaraya. Commentiga wuxuu iska marayaa 12,000 oo commenti. Waa loo kala kiciyey. Waxaas Faarax le waay. Marka idinkuna gabdho haddaad leedihiin dhiig baan isku yeelaynaa, hooyadan Soomaaliyeed platform siiya, follow gareeya, wixeeda like gareeya. Laakiin anigu still saan wax u arko raggaa idinka adag, sababtoo ah gabadhan meel walbo saa yidhahda TikTok dhexdeeda waa iga soo horbaxaysaa. Wiilasha Soomaalida bay kula ku dhegeysanaya, sug waan ku raaxaysanaya ani laftirkaygu macal.
Feeda ka jooga wallaahi waa wada taagay. Xitaa waxaa Ilaahay ragga Soomaalida horumar wanaagsan noo wada gaarsiiy. Ilaahay wuxuuna siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano. Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Anigu waxaa aaminsanahay adduunka Ilaahay abuuray, wallaahi been kuu sheegi maaye, intuu rag abuuray raggii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyay. Daaci Bilanna way soo baxday maanta laga bilaabo. Raggana waxaa leenahay Ilaahay idin barakeeya, idinkuna hablaha u naxariisto. Markii hore baa u naxariisan jirteen, saa ugu naxariisan jirteen haa ugu sii laba jibaar.
Ilaahow noo daa, Ilaahow noo daa Bilan. Alla Ilaahow bilanaan badanna sii. Ilaahow gabar walba oo la kulma ay Bilan oo kale noqotaa. Ilaahayow jaarkayga Bilan ka dhig. Ilaahayow Soomaaliya oo dhan Bilan ka dhig. Ilaahayow kuwani daawanaya Bilan ka dhig. Ilaahayow kuwan like saaraya Bilan ka dhig. Alla Ilaahayow bilanna sii oo badan. Iyadoo badanaa rabnaa, hal naguma filno. Midda kale, raguu maalintaad ceeboobi doontiin ma garanaysiin? Waa marka aad Bilan qalbiga ka jabisiin. Mid garaca helaya gabadhaan moogta, mid fataal ah oo garaca ah gabadhan oo kale loo soo diraa. Anigu aqaanaa gabdhaha saan u masaakiinta, mid ma aragtay isku tuntay oo garaca ah gabadhan oo kale kusoo hagaagaya, markaasuu qalbiga ka jabinaa. Iyadii saa aaminsanayd way nagu soo kala jeesanaya. Markaa saaxiibow, Bilan walaashan waay, raggoo dhan baa ilaashanaya. Haddii ay xiriir leedahay, ninkaasaan la hadlayaa, haddii ay gabadhaasi xiriir leedahay, gabadhaa noo ilaali. Hal nin, laba nin, saddex nin lamay dhalan, rag badaan bay la dhalatay. Haddii aad hadda rabtin inaad xiriir la samaysidna, ogow haddaba rag badan bay la dhalatay. Ilaali gabadhaa, qalbigaa ka jebin, nolol qurux badan oo wanaagsan oo macaan sii.
Okay, iyaduna intaa in la ku siinaya, laakiin maalinta aad Bilan qalbiga ka jabisiin, wax rag la yidhaha ma jirayaba dee. Sababtaa waxaa run noqonaysaa arrintii ahayd haddii wiilasha loo wanaagsanaado iyo haddii loo xumaado way jiid garaynayaan. Taasaa run noqonaysa. Taa inaga ilaaliya marka. Okay, saa baa isku ognahay.
Xamar cadee baby waa tegena, xeebta Liido jawi ku galena, bulbul madaxa furanina, labadeena waa iska waalina, waa buuweena badda galena, batigan baby waa shidanina, Lido Beach baby ku caweynina.
Niyow eeg, waxaan fari waayo horta waa fari, waa qosla hadda. Ani waxaaba rabaa qofka fiidiyogan edit garayna la hadlo. Saaxiib, aad ma caafimaad qabtaa? Ya sababtan su-aasha ku weydiinayo waxa waaye, meeshu waa Lido Beach, xagga dambe maxaa ku qoran? Lido Seafood Restaurant. Backgroundiga askari baa ka dambeeya, afka horena Arsenal baa ku jeesaysaa. Maxaa ka wadaa marka adi? Waxaa sociopath maa tahay adi? Ma waalan tahay adi? Maskaxda baa ka jiran tahay? Ya qaar baaba kusoo qoraya commentiga, repost ma dhihi karaa? Haa, dhe yaa kuu diiday? Samee orod.
Liibaan leeyahan adiga aan isku arkay qayb aniga jirkayga Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay siiyey. Haddii laba mar saasaa idhaahdo, saasaa laba mar idhaahdo, inaan hore kuurdayo.
Niyo kuwa wax edit garaya naag la-aanaa dishaa isdhaani, wallaahi billaahida. Ninkaa iminka hadlaya inuu wax kale ka wadaa laga yaabaa, laakiinse maxay ka dhigeen si iyagu rabeen.
Waa Cadar Cabdiqaadir Axmed. Shiidka beledkan ka jira aniga dhan waxuu naga dhigay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka rabnaa inay shaqo abuur noo sameyso. Teeda kale beledka shiidka.
Niyo waxyaabaha fiidiyoyaasha lasoo duldhiga ma aragtay, maskaxdaada dhan way bedelayaan. Iminka fiidiyogan maadaama uu wax funny funny lasoo duldhigay, waa funny, waa qosol. Okay, Allah, wallahi Muqdisho shiid baa ka jira. Haddii lasoo duldhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, ma garanaysaa, madaxweynuhu waddanka muxuu qabto? Shiidkan maxaa waaye? Annaga shaqa abuuraa rabnaa, shaqala'aanaa waddan ka jirta, dharkii sanadkii horaa weli xirannahay, sigisaanta aa xirannahay, ur nigiska iska dhaaf, 2 bilood ma qubaysan. Manaa waxaasaa commentiga lagu soo qori lahaa. Hore baa loo yidhi jijigay meydkaaga sido. Marka anna waxaa idin leeyahay meydkiina sita, idinkaa garanaya xaggaa u wadiin waxaan moogta.
Dadka dhan way inay tuugsadaan iyo inay wax samaystaan ay ku khasbaysaa.
Waaya, adi saameyn nooco kugu yeeshay shiidka?
Reeraa waxaa gaaray.
Tanoo kale waa isku fadhisaaye, midko iska aroosa ma weydiniyo, midkoo daanyeera ma waayeyso wallaahida. Abaayo, bal DM kaaga eeg, messagadaada fur bal abaayo, Snapchat-kaaga eeg, dadka wax kuu soo qoraayo. Wallahi midkoo doqon oo hee iska soo dhahaya ma weynaysid. 200, 300, 400 yaa soo wacayaani. Haddaa gabar qurux badan tahay oo dhahday shiid baan ahay, dhagax in lagugu dila waayo. Nimanka maxaa loo sameeyey? Lacagta laga qaatay, ka qaata lacagta de.
Aa lugeeya iyadoo bajaaj socoto. Marka dowladda waxaa ka rabnaa inay shaqo abuur noo sameyso.
Shiidka waa ku saameeyey adimo?
Haa, way saameeyey welibo.
Shiidka wuu jiraa, sax wuu jiraa. Shiid dartiis maxaa la dhihi jiray, khad la'aan xitaa waa seexanaa habeenkii. Nimankii la shukaansanayay shiid, anigii shiid.
Eeg, anu haddaba mid baan kaa aaminayn. Fiidiyogan baan daawanayaa iyo shiid baan ahay. Shiid ma tiida walaqaali. Haddaad mar khad isticmaalaysid uu internet kugu jiro teleefonkaaga, shiid ma tiid. Haddii aad mar teleefonkaaga soo qaadatay ood fadhiga soo fadhiisatay ama aad sariirtaada hurdid, shiid ma tiid. Sababtoo ah qof shiid ah ma fadhin karaba. Ani hadday maalin lacag laan igu dhacdo waa wareeraaba, ma fadhiisan karo. Markaa shiid ma tiid adi. Haddaad mar teleefonkaaga wax ka daawanaysid, shiid ma tiid saaxib. Okay, waa u malinaysaa inaad shiid tahay. Shiidka caadigaa ma arkin weli.
Soomaali xukuma wada laba qaado isma qaado. Jaceelna wuu nahayaa, nin lacag lahaynna ma rabno. Habeen walbana dhahaa macaan see tahay, anigana waa fiicannahay, saan waaye. Shiid dartiis.
Ka tagdee ninka midkoo lacag haysta u teg. Maxaa loo sameeyey? Maxamed, Cumar, Cabdirasaaq, Geedi, Faarax, Mukhtaar, Ismaaciil. Waxaa maxaa loo sameeyey ma garanaysaa? Waa choose the best answer. Midka lacagta haysta iska dooro, waa dhamaatay. Chill sister, hayse dhibin.
Maxaa la dhihi jiray horta?
Adi saameyn nooco kugu yeeshay?
Horta 2003 ilaa 2.
Nin shiid waa noqon karaa niyow.
Wallaahi bilaahi, nin shiid waa noqon karaa, saaxiib. Nin way adag tahay inuu qof lacag weydiisto, laakiin aniga gabadhaa dhicinaya gabar shiiday noqon kartaa. Gabadha waxaa ku filan keliya tuun inay dhahdo, "Baby, maanta madaxay xanuuni, inaa baxaa rabi, laakiin lacag la'aan ay haysa." Jawaabtiisu waxay noqonaysaa, $30 keega taleefonkaa way ku jirtaa. Nin caqli male waa soo diraa, laakiin abbaay, adiga isjilcino, ha is adkaynin. Okay, markuu kusoo waco taleefonka qabo, message-adaada fur. Waxaa ku leedahay, anu wallaahi nin fiican maba arkaba. Nimankii fiificnaa bench aa gelisay, waxaa ciyaarsiinaysaa ku shiid ah. Kii fiicnaa ee waxaayna bench uu ku jiraa, kii shiidka aana lambar 7 kuu taagan yahay. Xageed ku aragtay laba qof oo lacagtii garoonka bixin oo labada dhinac ka ciyaaraya? Ma jiraan. Hal qof waa lagu qaadan karaa, laakiin laba qof laguma qaadan karo. Marka adi haddaa shiid tahay, nin kaloo shiid maxaa ka doontaade? Marka abbaaya, ninkan shiidkaa bench geli, kan soo saar, ciyaartooy cusubaa xaggan fadhiya. Okay.